Muuqaalkan wuxuu ku socdaa dadka ganacsiyada leh ee aanan sameynin iibkii ku filnaa ay rabeen. Weli ma isweydiisay maxaa dukaamada qaar ama adeegyada qaar safaf dheerdheer loogu jiraa oo iib aad u badan ay u sameynayaan, mararka qaarkood inay dhacdo in badeecadu inta dhammaato waqti badan la sugo, meesha kuwo kalena aysan sameynin iib yacni ku filan, amaba ay dhacdo in macaamiil inta u yimaadaan ay weydiiyaan laakiin aysan waxba gadanin? Maanta waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan kula wadaago wax la yiraahdo sales funnel ama dubnada iibka. Dabcan qofka markuu iib sameynayo wuxuu soo maraa heerar kala duwan. Marka waxaan rabaa inaan halkan kugula wadaago, insha Allahu tacaala, dubnada iibka, afarta stage qofka uu maraayo ama heerarka afarta heer qofka uu maraayo marka inta uusan wax iibsanin. Heerka ugu horeeya qofka waxaa waaye marka hore waa awareness, in uu marka hore qofka ganacsigaaga uu yaqaan inuu jiro ama adeegaaga inuu jiro. Marka tan inta badan waxay la tacalluqdaa waxyaabaha marketingka, waa inaa marketing xoog la sameyso si dadka ay kuu ogaadaan in maxaa la aad jirto ama badeecadana iibiso. Heerka ku xigana waxaa la yidhahdaa interest, oo ah in aad abuurto in dadka ee xiise u galo alaabtaada, ay rabaan inay macnaha ay su-aalo weydiiyaan ama siduu u shaqeeya ama ay macnaha daneen inay daneeyaan. Macnaha ujeedka waxaa waye inaad ku abuurto dareen ah inay daneeyaan iyo maxaa lahay in ay helaan kalsooni aad siiso. Midka labaadna waxaa waaye decision, waa heerka ay ku gaarayaan go-aan, waxaan ma gataa mase ma gadanayay. Marka adiga shaqada lagaa rabo waxaa waaye marka inaad adiga aad tusiso sababta aad uga duwan tahay ama badeecadaad ay uga duwan tahay badeecada kale ee uga fiican tahay. Iyo midka ugu dambeeya oo ah action, in uu ficil dhaco ama iib uu dhaco. Taasna waxaa waaye inaad adigan hesho ujeedka inay wax lagaa iibsado. Heerarkana ujeedaan, midka ugu horeeya maahane inta kale waa kuwa ku xiriira habka aad u sameynayso saleska. Haddii aad taqaano farsamada iibka, waxaa suuragal ku ah in aad maxaa lahay, sida hadda arkaysaan, mar mar ka dambeyso ee dubnada way soo yaraanaysaa. Waxaad sameyn kartaa saameyna inaad dubnadaada hoosteeda aad weyneyn karto. Waa marka aad taqaano farsamooyinka iibka ama habka wax loo sameeyo ama aad fahmayso macmiilkaaga meesha uu joogo. Waxaa dhici karta marka qaarkood in macmiilkaaga uu joogo qeybta go-aanka inuu gaaro, laakiin weli uusan haysanin yani go-aankii, yani waxyaabihii ku caawin lahaa inuu gaaro go-aanka, laakiin aad caawin karto. Marka ujeedka halkan laga leeyahay waxaa waa inaad fahamto customerada ii imaanaya stagekee joogaan. Halkan may joogaan awareness, interest may joogaan, decision may joogaan? Maxaa yeele waxaad samayn kartaa naftirkaaga saameyn oo ah inaad caawiso customerka inuu markasta aado stepka ugu xiga ama heerka labaad iyo heerka saddexaad, ilaa marka dambe uu qofka uu gaaro action, inuu macnaha qofka uu iibsado adeegaaga. Haddaba dhowaan waxaan qaban doonaa 3da Sebtembar iyo 4ta tababar aan uga hadleyno farsamooyinka iibka, taasoo ku sahlaya habkii aad u caawin lahayd customerkaaga in aad gaarsiiso heerba heerka ka dambeeyo. Waxaa bannaan boosas aad u kooban. Dad waxaa jira markii hore xiiseynaya laakiin qorshahooda isbedelay. Haddii aad xiiseynayso, fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan ila soo xiriir. Ogow, maalin walba ee ku dhaafaysa ee aadan sameynin iib kugu filan, waxaad beerdareynaysaa fursad aad ka faa'iidaysan lahayd oo ay kaaga xiran tahay keliya inaad barato farsamooyinka iibka.